Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadaya, kulanti habboon idil ahaantiinba meel walbood dunida ka joogtaan. Halkan waa janalka wararka xasaasiga Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku eegi doonno, hadduu Allah awoodda le ogolaado, siyaasi Maxamuud Xaashi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safaro ku gaalaabixinayay wadamada Yurub, isagoona sheegay xiriirka ka dhexeeya safaradan uu ku gaalaabixinayo wadamada Yurub iyo weliba hankiisa siyaasadeed ee ah inuu guddoomiye u noqdo ama guddoomiye uu ka noqdo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka madashan qiimaha badan isugu yimi, madaxda jaaliyadda dalka Sweden, madaxda xisbiga Kulmiye ee laanta Sweden, haweenka sharafta badan, haldoorka iyo dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii milge iyo maamuus weyn bay ii tahay in aan madashan qiimaha badan caawa idinkala soo qayb galo. Waxaan ka mahad celinayaa sidii diiranayda aad ii soo dhoweyseen. Waxaan ka mahad celinayaa oo sida aa xafladda usoo u maamusheen ama u soo qabanqaabiseen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa haweenka iyo haldoorka ilaa shalay intii aan magaalada joogay niyad samida iyo muxuu ahaayey jaanta iyo jiibta ila berbertaagna. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Socdaalkaygan aan ku imi qaaradda Yurub oo Sweden tahay dalkii labaad, xaqiiqada wuxuu salka ku hayaa in mashquul baan ahaa markii aan xilka hayay muddadii 7da sano aan wasiirka ahaa. Mashquul baan ahaa, iima suuro gelin inaan waddankan iyo qaar kaleba imaado. Waxaan is idhi maanta oo aanan xil haynoo nastay, bal muxuu ahaayey xogogaal u noqo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ku nool. Xogogaal u noqo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ku dhaqan. Wixii talo oday baa tahay, wixii talo iyo tusaale aad ku biirin kartana ku biiri. Ujeeddadu ma ahayn in halkan aan olole ka sameeyo, waayo halkan hanka iyo himiladaan leeyahay halkan lagama doorto, qurbaha ma yaallo. Siyaasadda waxaan ahay waayo arag wakhti dheer ku soo jiray, hadal waliba hoos buu leeyahay, meesha wax waliba yaallaan nin garan karo baan ahay. Siyaasadda habeenay leedahay, habeeno ayay leedahay, habeenada siyaasaddana nin yaqaan baan ahay. Marka muxuu ahaayey waxaan u imi inaan wax ku biiriyo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha jooga, anna wax ka kororsado. Hankaygu iyo himiladaydu waa gaar, waan ku celinayaa. Han iyo himilaan leeyahay fog. Waxaan isleeyahay ummadaada waxbaad u soo qabatay, waxaan isleeyahay oo aaminsanahay waxbaad u qaban doontaa fara badan. Aminteeda iyo madasheyda ayaan la sugaya. Hankayga ma aha mid xisbiga Kulmiye qaybinaya, mid Kulmiye kala irdhaynayana maaha. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan ka mid ahay xubnihii farkutiriska Axmed Siilaanyo la yagleelay xisbigan. Waxaan ka mid ahay, waxaan ahay mas-uulkii xisbiga Kulmiye ugu sarreeyey ee qaaradda Yurub ka sameeyey ee safar ku soo baxay 2002dii. Waddanka Sweden waxaan imi Malmo, waddanka Denmark Copenhagen baan imi, Norway baan tegey, Ingiriiskaan tegey. Dhammaan xisbiga Kulmiye mas-uulkii ka sameeyey ee ka daafuray dibadda baan ahaa. Taa macnaheedu ma aha Inaan ku duudseeyo haldoorka xisbiga Kulmiye ee iga dambeeye kale, taa macnaheedu maaha. Xaq bay u leeyihin inay damac yeeshaan. Muxuu ahaayey dee Madaxweyne Muuse Biixiba maanta waa madaxweynaha qaranka, Kulmiyana anaa uga soo horreeyey. Marka kuwo kalena sidaas oo kale ay xaq u leeyihin. Kulmiye wuu yaqaanaa loolanka, waa xisbi qoodh badan, xisbi cid qura sacabka u tunta maaha, kamana suuroobi karto nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyadana maaha. Aaminteedaynu la sugaynaa. Xisbiyada qarankana waa in dimuqraadiyada ka jirtaa, waa in lagu loolami karaa, waa in hogaamiyaal ka soo baxaan. Kulmiyana wuu ka xag jiraaba. Markaa Kulmiye wuu yaqaanaa nabaradiisa iyo haarihiisa iyo boogihiisa iyo khilaafkiisa siduu u dhayo, siduu u daweeyo. Waay aragnimo badan baanu leeyahay. Raggii khilaafyadaa soo xallili jiray baanuna ee toli jiray dhaawacyadiisa. Aniguna maanta bele ma wado, laakiin han baan leeyahay. Hankayguna bele maaha ee waa mid xisbiga Kulmiye ururinaya. Intaa waxaan ugu dacaldhabay, wuu igu soo noqnoqday hadalkaasi intaan waraysiga bixiyey kadib. Muxuu ahaayey buu igu soo noqnoqdayoo waxaan sidhi munaasabaddan ay ku habboontay. Kulmiye waxay taageersan buu leeyahay oo hankayga taageersan. Wuxuu kaloo leeyahay cid aan taageersanayn. Waan ixtiraamaya ciddayga aragtida duwan ee aan hankayga taageersanayn, kulana colloobi maayo. Waxaanay siyaasi bisil. Waa u mahad celinayaa kuway taageersan iyo kuwaan taageersanayn intaba. Siyaasi dulqaad leh oo dadwad le baan ahay.
Tan iyo markii uu siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ku dhawaaqay in uu u tartami doono hoggaanka sare ee xisbul muxaakimka Kulmiye, waxaa isa soo taraya kala fogaanshaha siyaasadeed ee siyaasigaas iyo madaxda xisbiga Kulmiye. Maxamuud Xaashi oo socdaal ku jooga dalka dibaddiisa ayaa khudbad uu u jeediyey qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga ee dalka Jarmalka iyo Finland waxa uu Madaxweyne Biixi ugu baaqay in uu hirgeliyo ballanqaadyadii uu u sameeyey wakhtigii ololihii doorashada. Waxaanay dad badani hadalka siyaasi Maxamuud Xaashi u arkeen bilowga dagaalka siyaasadeed ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo isaga u dhexeeya. Waxaa la filayaa in siyaasi Maxamuud Xaashi uu dalka Ingiriiska ku qabto kulamo siyaasadeed oo uu ka jeediyo khudbado iyo kuwo gaar ah, waana suurtagal in uu sii laba jabaaro khudbadihiisa uu ku soo hadal qaadayo Madaxweyne Muuse Biixi. Hore ayaa waxaa hanka siyaasi Maxamuud Xaashi si siyaasadeysan u laalay guddoomiye ku-xigeenka xisbul muxaakimka Kulmiye Axmed Cabdi Dheere. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii uu siyaasi Maxamuud Xaashi sii wado warmaha uu ku ganayo Madaxweyne Muuse Biixi, sida uu sii ahaan doono mustaqbalkiisa xisbiga Kulmiye. Waxaanay dad badani qabaan in wakhti aan dheerayn siyaasigan laga saari doono saaxadda xisbiga sidii horeba looga saaray rag isaga ka horeeyey. Dadka qaar kalena waxa ay qabaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale ee xisbigu ay dejiyaan khidad kale oo siyaasadeysan oo ah in siyaasi Maxamuud Xaashi ka dhex tartamo xisbiga, loona wada joogo codka uu ka helo xisbiga, si ugu yaraan taageerayaasha xisbiga ee taageersan siyaasi Maxamuud Xaashi iyo ra'yul caamkuba loo tuso in Maxamuud Xaashi uu tartamay oo codadkii xisbiga dhexdiisa lagaga guulaystay.
Malka dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan idinkala soo qaybgalo munaasabaddan aynu isku xog waraysanaynay. Waxaan jeclay inaan idinka mahad celiyo sidii diiranaydaad dalka iigu soo dhowayseen, sidii aad warbixinta iyo waayihiinna ii siiseen iyo sida fiican ee aad ii dhegaysanaysaan intaba. Ujeeddada socdaalkaygu wuxuu ahaa in aan jaaliyadaha Somaliland dhowr dal soo maro oo wixii talo iyo odaynimo igu beeganna aan u jeediyo, iyagana waayahooda ogaado. Nuxurka iyo dulucda